Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iska waran, Mustafa?
Waa fiicane walaal. Waa tuma?
Ima garanaysid?
Wejigaagu iguma cusba. Waan ku soo qaban lahay. Isku ka sheeg.
Waa Bilan, Mustafe. Bilan sidinka yararaad meel kasoo wada korteen. Ima xasuusatid?
Oh, Bilan Axmed Cumar.
Haa, waa Bilan. Laakiin marnaba ismaan lahayn in abtiga Mustafa ku aqoonsan waaye.
Aad baan uga xumahay in abtina ku aqoonsan waayo. Waa igu ceeb runtii.
La yaab ma la in abti inaad aqoonsan weydaa. 10 sano ka hor baa isugu keen dambeysay.
10 sano waa waqti aad u dheer runtii.
Waa runtaa walaal. Waa waqti aad u dheer.
Haye Bilan, iiga waran noloshaada iyo waayahaaga. Halkeed ku nooshahay iminka?
Waa fiicanahay Mustafe. Waxaan deganahay halkan Hargeysa. Nolosheeduna waa mid aad u fiican.
Laakiin aad ba isku beddeshay Bilan. Waqtigii igu kaa dambeysay inta waad ka burnay.
Adiguba waa isbedeshay inaabti. Xataa muuqaalkaagu wuu isbedelay. Laakiin intaasoo dhan xagaad ku maqnayd? 10 sano warkaaga maan maqal.
Halkan kuma kala bogan karnay. Ahoo teleefankaaga yarab si weyn baan isku wareysan doonaa.
Oo.
Waad mahadsantahay naabti. Sida ugu dhaqsaha badan baan kula soo hadli doonaa.
Insha Allah inaabti. Liibaan. Waxbaan rabay inaan kaa codsado.
Adigana baahida badan iyo su-aashan kugu nacay. Markii lagu arko waa xumad codsanaysaa. Maxaad rabtaa?
Iska daa.
Iska daa af maahe, sheeg waxaad u baahan tahay.
Gurigan xillada 24 saacba waan ka caajisay. Adiguna hal saaco waqtigaa ka mid ima siinaysid. Ilmahayga yaraan weheshanayna hooyadaa baad u geysay. Ehelkayga iyo asxaabtaydina waad ii diiday. Maxaad sidan oo dhan iigu ciqaabaysaa?
Taad keentaaba tii kale ka daran. Waxaanaad ka hadlayso dhan anu kibir baan u arkaa. Wax kastood u baahato gurigaasaan kuu dhex dhigay. Maan soo wareegelisteed iminkana u ooysa.
Hadalkaygii oo dhan waad bedeshay Liibaan. Aan soo waraaga liista kuma odhan. Keliya waxaan u baahanahay ilmahayga yaraa qura.
Anigu ilmo aan dhalay inaad ii koriso ma rabo. Ilmo kastoo aan dhalayna hal sano markuu gaadho hooyadii baan u geysanaya. Gurigaaga si edaab lagu joogo. Iminkana waan ku salaamaya.
Waxaan ka mid ahaa dadka xiiseeya midabka madowga ah. Ilaa yaraanteydana waan jeclaa wax kasta oo madow ku suntan. Laakiin marnaba ismaan lahayn noloshaadoo dhan baa madow noqon doonta. Qof aan farxad ku siinayn, waqtina aan kula qaadanayn, dareen naxariis lehna aan kuu muujinayn, inaad guri weyn oo qasriga kula noolaato waxa 100 jeer ka wanaagsan qof ku jecelood meel cidlaa jabroodhiga kala goosataan.
Albaabka dhexe maxaad u xidhay? Soo maad ogeyn inuu ka soo geliyo?
Waan baqday Liibaan, maadaama anigu guriga keligii joogay, waxaan ka baqday in laysoo galo.
Qof weynoo baqanaya garan maayo anigu yahay. Maxaad karaysaa caawa?
Waxba maan karin.
Sabab markaa?
Waan xanuunsanayay.
Maxaa kugu dhacay?
Wadnaha ay xanuunay. Waan geli kari waayay jikada.
Waa caafimaadi doontaa insha Allah.
Liibaan. Waan xanuunsanayaa. Aabbahayna wuu xanuunsanayaa. Waxaan doonayaa inaan berri tolo dhakhtarka tago oo aan aabbana soo eego. Ee adigu berri waqti ma heleysaa?
Aabbaha maxaa ku dhacay?
Aad buu xanuunsanayaa baa la yidhi, xaaladiisuna ma wanaagsana.
Miyaana cid kale la joogin?
Sideed u hadlaysaa Liibaan? Aniga maxaa iga galay dadka la jooga? Waxaan doonayaa inaan soo eego in xaaladiisa soo ogaado.
Okay, dhib ma laha. 3 cisho 4 cisho baxnaanina. Hadduu wanaagsanaan waayo waad u tegi doontaa.
Maxaad ku hadlaysaa Liibaan? Iminka ma sidan baad caadi ku tahay?
Haddaanan caadi ahayn sideen ahay? Qof waalan baa kula eegahay.
Sidaas kama wado.
Maxaad ka wadaa haddaa?
Aabbahay xanuunsanaya inaan soo eego maxaa igu diidaysaa Liibaan?
Miyaan kuu diiday? Mise waxaan ku idhaa aan baxnaanino? Hadduu caafimaadi waayo orod soo eego kaas yaa kuu diidan?
Halo.
Inaabti Bilan.
Haddaad dareemi lahayd macnaha kelmaddaas ii samaynayso.
Kelmadee?
Kelmadda inaabti.
Macna sidee ku samaynaysaa?
Waxay dareensiinaysaa inuu dunida ii joogo walaal iyo garab aan waayahayga u sheegan karo.
Maxaa kugu dhacay Bilan?
Waxyaabo badan oo aan hadda kaaga sheekeyn karin baa igu dhacay.
Maxay tahay sababtaada iiga sheekeyn karin?
Dadku waxay igu idhaahdeen waayahaagood laabta ku haysataa wax kuu dhaama ma jirto.
Waayahaaga dadka kugu wiirsanaya laga qarsadaa Bilan. Ee ehelkaaga lagama qarsado. Mise 10kii sane aan kala maqnayn waxay ku ilowsiiyeen inaan ehel nahay.
Maya Mustafe, maan ilaahay walaalkay dadii dhashay inuu dunida ii joogo. Laakiin noloshan aan ku jiraan ku duloobay. Isma lihi waad ka baxaysaa.
Bilan, qofka bini'aadamka wax kasta way ku dhici karaan. Dib lagu waaraana ma jiro. Ee adigu ii waran see wax u jiraan.
Haye, waan ku waramayaa.
Laakiin iminka maaha.
Goormaad ii warmaysaa?
Hadda guriga waa la joogaa, laakiin maraan jaanis fiican hayaan ku waramayaa.
Laakiin muxuu yahay jaaniska aad raadinaysa iyo ciddan guriga joogtay aad iska qarinaysaa?
Ninkaygii baa guriga jooga walaal.
Hambaliyo Bilan, guurkaaga maan maqal.
Mahadsanid.
Laakiin hadduu ninkaaga joogo, muxuu dhibka ku haysta wax uga qaban waayey?
Mustafe, noloshayda waxba kuma ogid walaal. Iska sugintaan ku waramayaa.
Waxaan u fahmay inuu dhibku xaggiisa ka haysto.
Haa, waa sidaa.
Haye naabti, waqtiga kugu dhowee jaanis heshay la soo hadal. Aad baan u doonayay inaan dhibta ku haysataan ogaaday.
Waxdhintaadka samirta rajo la dhowraa. Wixii lumayna doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Wixii lumayna doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Dhabbal ceel tagin baan.
Kulanti wanaagsan Bilan. Saad ii sheegtay waxaan u malaynaya inuu waqtigu kugu yaryahay. Ii waran bal inaad bise waxu jiraan.
Ma garanayo meelaan wax kaaga bilaabo Mustafe. Maxaan kaaga waramaa? Ma xaaladayda maanta? Ma tii shalay? Mise taan 5 sano ka hor ku noolaa? Xaalado kala duwan iyo xanuun fara badan baan soo maray runtii.
Wax kastoo kugu dhacay iyo xaalad walba soo martay, waan jeclahay inaan ogaado. Ee balse ugu horreyn iga waran dhibka ku haysta inaabti.
Gabadhu marka la guursado ee ay guriga hooyadeed ka tegayso, waxay jeceshahay inay tagto guri ay ugu noolaato sidii boqoradaha ama marwo sharaf leh oo kale. Balse ninkan gurigiisa waxaan ugu noolahay sidii maxbuusiinta.
Sidee ku dhacaysaa taasi?
Si xun buu iila dhaqmaa walaal.
Maxaa lagaga qaban waayey markaa?
Yaa iga qabanaya Mustafe? Adduunka saddex qof baa jiri jiray oo ii hiilan jiray: hooyo, aabbo iyo adiga. Hooyo markay aabbo kala tageen waxay qabatay gobolka Sanaagii reerkoodii. Adiguna 10 sano ka hor baad adduunka dhinac ka gashay. Aabbahayna wuxuu qoorta ii geliyay ninka sidaa xun iila dhaqmaya.
Sorry naabti. Hooyo aabba may kala tegeen? Warkaa maan maqalba.
Haa, 5 sano ka hor ayay kala tageen. Waxaanan ka xumay inaan kala tagooda anigu sabab u ahaa.
Sababta adigu sabab ugu ahayd?
Ninkan iminka i qaba oon dhowr mar hore guurkiisa diiday, waxaa dhalan inay aabbo saaxiibo ahaayeen. Guurkiisana wuu igu qasbay, kadib hooyana way diiday, wayna xanaaqday. Saas baana ku kala tageen.
Waan ka xumahay inaabti wax dhacay. Hooyana khayr baan u rajaynayaa. Anna qof xun baan noqdo, idigama soo warbanin in badan.
Waxaan u malaynayaa waddankood ka maqnayd.
Haa, 10-kaa sana is aragba waa maqnaa. Dhawaan baan soo laabtayna.
Waxaan rajaynayaa riyooyinkii markaad yaradeed ka sheekeyn jirtay oo dhami inay kuu rumoobeen.
Wax kastoo kale way ii rumoobeen marka hal mid laga reebo.
Muxuu yahay midkaas?
Ma xasuutaa yaraanteennii markastaan wada ciyaarano hooyadaa markayna aragto waxayna odhan jirtay? Waxay odhan jirtay markaad weynaataan waan iskiin siinayaa. Laakiin taasi ma rumoobin.
Wax walba waxay ahaayeen qadar. Ilaahay baana qadar inay taas dhacdo.
Waa run naabti. Marka hore waxa sukaan keenay qadar. Markii dambena waxayna kala fogeeyay qadar. Labada qadar dhexdoodana waxaan ku waayay qalbigayga.
Waxdhintaadka samirta rajo la dhowraa. Wixii lumayna doondoon ayaad isdhiirigelisaa. Wixii lumayna.
Kaale. Halkaa fadhiistay inaan kula hadlaan rabay. Abbaha ka waran, siduu ka yahay xanuunkii?
Weli wuu xanuunsanayaa, laakiin hadda sidii hore wuu dhaamaa. Dhakhtarkiina waa laga soo saaray, gurigaa la keenay.
Markaan kulahaa dhowr cisho aynu baxnaanino, waan iska ogaa inuu ladnaanayo. Imikana Ilaahay caafimaadka ugu wado.
Laakiin Liibaan, aabba inaan soo eega waan rabaa. Ifasax walaal, dhaqsaan soo noqonayaa.
Hadduu halkan Hargeysa joogo oo aad markiiba ka soo laba noqonayso, waan kuu fasixi lahaa. Laakiin gobolku joogo 3 cishaad kaga soo noqonaysa. Yaa ii shaqaynaya aniga?
3 cisho waxba maaha, laakiin aabba haddaan soo eegi waayo wuxuu moodaya inaan nacay inaan dan ka lahayn.
Horta kaalay, aabbahaa miyaanu ahayn kaad oran jirtay nolosheeda dembi weyn buu ka galay oo ninaanay rabin buu i siiyey? Waxaa iminka naxariistaad u muujinaysa.
Si kastoo uu dembi iga galay waa waalidkay. Xaqa iyo xuquuqda waalidnimo oo igu leeyahayna kama tegi karo.
Maalintuu ii kaa siinayay haddaad si sharaf leh ii yeeli lahayd, waxaan kuula dhaqmi lahaa sidii marwo sharaf leh. Laakiinse markii aad i diiday, waxaan go'aansaday inaan kaa aarsado, inaan sidan kuula dhaqmana adigaa isku keenay.
Isma lahayn aabbahaan inaanad doonin buu kugu qasbayaa, laakiin isaga ayaa kaa hiiliyey.
Hadda ma ogaatay lacagta awoodda ay leedahay? Aabbahaa imuu kaa siina uu iga kaa iibiyey, doonistaadiina lacag buu ku beddeshay. Adigoo keliyaata maaha, xataa hooyadaa lacag darteed buu furay. Cid kastoo doonisteeda ka hor timaadana sidaasaa u dambaynaysa.
Ma bixi karaa, Liibaan?
Waad bixi kartaa.
Anna dhaawac baano, dhibtu igu badantee, idiliyo kulayba dhabanada ka daaye. Anna dhaawac baano, dhibtu igu badantee, idiliyo kulayba dhabanada ka daaye.
Liibaan, ninka keliya gabadhan u guursaday inuu ka aarsado.
Waxaa keliya atee aniga laigala tegi karin waa godob. Qofka aniga godob iga galaana noloshiis ku ciyaara.
Laakiin maskiinta in ciqaab ku filan waad marisay, maad iska fasaxdid ama aad soojad caadiga ka dhigatid?
Nacaybka iyo xaasidnimadan u haya kuwa weligood dhammaanaya maaha. Sanado badan oo kalena rafaadka iyo dhibtaa way kusii jiri doontaa.
Qofka marka si aada loo ciilo, falcelin adag buu sameeyaa. Maana taa ka baqanayn?
Waa maxay ku samayn kartaa aniga? Miyada ku dhacday inay cidda caaradeeda gaadhsiiso?
Ka waran bal haddii ay noloshaada iyo nolosheedaba ay hadigto?
Sidee yacni? Kuma fahmin.
Micnaa intay adiga ku disho, iyaduna ay isdisho.
Waad iga qoslisay wallaah. Miyadaa ku dhacday inay anigii disho? Sidaasoo dhan malaa nolosheeda umay nacin.
Ma garanayno dhici doonto iyo in kale, balse waa wax dhici kara.
Rajaday nolosheeda iyo mustaqbalkeeda ka leedahay ayaa wax kasta ka weyn. Gabadhan rajada ugu weynay leedahay waa inay hoosteeda ka baxdo.
Taa ma ku guulaysanaysaa bay kula tahay, mise waa riyo aanay weligeed gaadhi doonin?
Waa riyo ay geeridu ka dhowdahay. Anigoo dar Ilaahay u dhinta mooyaane hoosteeda ka bixi maysa weligii.
Oniga waxaan ku weydiiyey, imika bixbixitaankii miyaad ogolaatay?
Waayo, maxaad su-aashaa ku keentay?
Dee maalin dhawatay iyadoo muqaaxis ka fadhida soo aniga arkay.
Bilan baad aragtay iyadoo maqaaxi fadhida?
Haa, iyadoon arkay iyadoo muqaaxi fadhida.
Malaa iyada maad arag, qof kalead ku qaldaysaa.
Wallahi inaanan ku qaldayn, iyadoo qudheeday ahayd. Aad baan ugu fiirsaday sidaan u hubiyo.
Yaa la fadhiyey?
Keligeed bay ahayd markaan arkay, balse waxay ekeyd qof sugaya qof u imanaya.
Waad ku mahadsantahay inaad warkaa isu gaarsiisay. Xisaabteeduna aniga ii taallaa. Miyaanan ku oran guriga meel loogama bixi kartid?
Anigaa meel laba baxay, Liibaan.
Ma adigaan uga bixin?
Supermarketka adiga igu ballamsan baan tagaa, marnaba meel kale ma bixin.
Inaanan warkaaga la socon baad moodaysaa malaa. Tii maqaaxiyaa fadhida adiga maha miyaa?
Maqaaxi halkee, Liibaan? Ma anigaa maqaaxiba tegay anigu?
Waa tagtay maqaaxiye. Sheeg ciddaad u tagtay. Sheegda, maxaad la aamusantay?
Qof baan alaab ugu geynaya.
Yuu ahaa qofku?
Gabadhaan saaxiibanahay bay ahayd.
Oo goormaad yeelatay saaxiibadana? Miyaanan kugu oran eheliya saaxiib midna kuguma arki karo?
Waan qaldamay, Liibaan, si kii cafi, please.
Aniga si fiican ii dhegeyso. Albaabka mar dambayse kama bixi kartid. Waa haddaad dhegaa wax ka maqlayso.
Supermarketka meel aan ahayn ma tegayo mar dambe.
Supermarket damboo tegaysaana ma jirto. Halkaastaa wax kasta lagugu keenaya. Albaabka kama bixi kartid.
Waayahay.
Waan ku fahmaya anugu. Garaacitaankii baan beryahan kaa daayay. Waxaan garaacitaan ahayna wax kuma fahantid.
Anna dhaawac baano, dhibtu igu badantee, dhidiyo kulayba dhabanada ka daaye. Anna dhaawac baano, dhibtu igu badantee.
Maalin wanaagsan Bilan, waan ku salaamay. Ma kula hadli karaa?
Wacalaykum salaam Mustafe. Waad ila hadli kartaa inaabti.
Waad mahadsantahay naabti. Ugu horeyn xaaladaadan ku weydiiyo. Ii waran, sidee tahay?
Waan fiicanahay, alxamdulilah.
Sheekooyin badan baa suukan harsanaa Bilan. Gormaynu kulmanaa mar kale?
Waan ka xumahay inaabti, ma kulmi karno mar dambe.
Waayo, maxaa diidaya inaan kulanno?
Markii hore waxaan kusoo bixi jiray marmarsii ah inaan adeeg doonanayo, laakiin iminka xataa inaan adeeg doonto waa lay diiday. Guriga dhan naguma bixi kartid baa laygu yidhi.
Laakiin maxaa ka khaldan isaga? Waa maxay waxaa soo addoonsiiyey?
Maalinba maalinta ka dambeysa nolosha uga sii adkaanaysaa Mustafe. Silac iyo gumaysi aan loo adkeysan karin baan ku noolahay.
Haddii aan loo adkeysan karin, maxaad uga adkeysanaysaa adugu?
Maxaan sameeyaa walaal? Ma dilaa? Oo isagoo hurdo dab iyo gaas ma qabadsiiyaa? Aniguna waxba kama dambeynaya halay dile.
Maya inaabti, isdeji. Maanta laga bilaabo anaa kuu jooga, anaana kula jira. Si ay noqoto waa balan, nolosha caynkana kuma jiraysid. Garabkaaga iga eeg naabti.
Waad mahadsan tahay inaabti, waan u baahanahay garabkaaga.
Waan ka xumahay Bilan. Markaad igu tiri waan guursaday, waxaan moodayay inaad qofaad farxad ka heshay la nooshahay.
Farxad noloshii yaraanteennii ka dambeysay maan arkin Mustafe. Markii aad guriga ka tagtay baa farxadii ugu dambeysay.
Sorry inaabti, anigaba xusuustii nolosheenii hore marnaba qalbigayga kama baxdo. Xanuunkii aan kala fogaanshaheena ka qaaday ilaa hadda waan la noolahay.
Bis iga dheh sheekada Mustafe, ma doonayo xusuuso hore inaan dhex jibaaxo.
Okay, ii sheeg halkan ku kulmi karno iyo xilligaynu kulmi karno.
Keliya waxaan ku kulmi karnaa guriga, waxaanan kulmaynaa xilliyada uu maqan yahay.
Waan ku salaamay Bilan.
Waan kaa qaaday naabti. Soo soco. Soo soco.
Bilan, weli taariikhdii dhalashadaada maskaxdayda kamay bixin. Maantana waxay ku beegantahay maalintaad dhalatay. Dhalasho wacan.
Mahadsanidin abti.
Waan ku hambalyeynaya mar kale. Weyno idamkaa leh.
Dumarka weynaan looguma duceeyo naabti.
Okay, waan ka xumahay. Laakiin sanadkii imsaad ba kusoo gelaya caawa?
Sidoo kale dumarka da'dooda lama weydiiyo.
Okay, sorry mar kale.
Ma garanaysa sababtan ku leeyahay dumarka weynaan looguma duceeyo?
Maya, ii sheeg.
Gabadhu markastay weynaato waxay yaraataa quruxdeeda. Sidoo kalena waxaa yaraataa fursadda ubad ku dhali karto.
Maxaa saa u leedahay naabti?
Ma beentayba, gabadhu intay ka cararayso inaanimad ku weynaanaysa ayay nolosheeda dhan godmadow kordaa. Waana sababta ka dambeysay wixii laygu sameeyo dhan.
Maxaa laguu sameeyey?
Qof aan qofkayga ahayn baa qoorta lay geliyay. Nolola noloshayda ahayna in badan baan ku noolaaday.
Haddii qof kastaaba wuxuu hiigsanaya uu hawlyaro ku heli lahaa, laba kastoo iscalmadaana ay calaf isku heli lahaayeen, noloshu wax dhadhana may lahaateen. Xanuunkii xasuustaa nolosha macno u yeelay naabti. Qofkana waa ay arag ka dhiga.
Waad ku mahadsantahay Mustafa intaad niyadda ii dhistay.
Anigu ma rabo Bilan inay niyadda ku dhiso. Ee waxaan rabaa inaan nolol ku dhiso. Wax kastoo ku dhibayaan aniga way dhibayaan.
Mar kastoo wax xun iigu dhacaan, waxaad ahayd qofka keliya garab istaaggiina dhiska ka heli jiray. Ma qiyaasi karo inta jeer ee shaadhkaaga ilmada igaga tirtay.
Weli sidii baan ku ahay inaabti. Waqtigii waayahan bayna kala fogeeyey. Ilmadaaduna shaadhkayga sidii cadarkoo kale ugu carfi jirtay.